Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Andrews Allen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay wehelinayeen wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland, wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa kulan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ay ku wada qaateen gudaha garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo, waxaana ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha Soomaaliya iyo halka ay marayso, arrimaha ammaanka iyo dhismaha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Waxyaalo badan baan ka wada hadalnay. Waxaa ugu muhiimsanaa waxaan ka wada hadalnay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso, gaar ahaan shirkii haatan ka dhacay Xamar ay ka qayb qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee federaalka. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrimaha ammaanka iyo meesha ay Jubbaland ammaankeeda marayso haddii ahaan lahayd, iyo weliba dowladda Ingiriiska oo naga taakuleynaysay ama maxaa la yidhaahdaa waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, gaar ahaan booliska iyo dhisidda maxaa la yidhahdaa dugsiga tababarada iyo waxyaalo la mid ah, iyaguna waxbaan iska weydiinaynay. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa arrinta horumarinta iyo humanitarianka wax la yidhaahdo oo ayaga laftirkoodu ay ku lahaayeen dano badan ku lahaayeen ama taakuleen badan ay ka geysanayeen. Saddexdaas qodob baa ugu muhiimsanayd. Haddii aan marka saddexda qodobna waan isla meel dhignay, waxaan u caddaynay inaan u tanasulnay haddaan nahay annagu Jubbaland danta Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya inaan ogoleen, inaan u qaadanay wax walba oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ay soo jeediyeen, beesha caalamkana ay ku raacday ama siboodgaraysay. Jubbaland caqabad ku noqon mayso, waana qaadanay arrintaas insha Allahu tacaala. Waxyaalahan ka wadan waxaas ugu badnaa ka dhaadhicinteeda iyo ummaddanadii ama Garbaharri aan kula shirnay ama Dhoobley kula shirnay ama Kismaayo kula shirnay, saan uga dhaadhicin lahayn inaan Soomaaliya maanta annaga caqabad aan ku noqonin, inkastoo aad arrin culus u tahay ama kaniinka la yidhahdo chloroquinka oo aad u qareer in la laqo, inkastoo ummaddanadu ay ku tahay, haddana waxaa weeye kala tagga Soomaaliya annagoo diidayno ayaan rabnaa inaan ka dhaadhicino ummadda. Insha Allahu way nala qaadan doonaan beesha caalamkana arrintaas iyada ah waan u bandhignay inay ummaddanada aysan xalna ahayn xaqna ahayn 4.5, laakiin haddana aanan annagu kala tagga Soomaaliya aan horseedayn haddaan nahay Jubbaland. Intaasaan isku afgarannay.
Waxaana hadalka qaatay ku-xigeenka safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Andrews Allen, waxaana uu yidhi:
The British government has shown its commitment to the whole of Somalia. The Prime Minister, David Cameron, has always been clear that we are here for the long term to help Somalia recover from 25 years of conflict. I've had the opportunity today with the Vice President to speak about some of the challenges in 2016. We've spoken, as he said, about the political situation, about the key importance of seeing elections take place which are inclusive as possible and which look ahead to one person, one vote in 2020. We've also been able to talk about the support that the British government and other international community members are giving to the security
Dhanka kale, ku-xigeenka safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Andrews Allen ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ay ka wada hadleen shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo qodobadii uu dib ugu soo celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shacabka ku nool guud ahaanba deegaanada Jubbooyinka. Waxaana kulanka ay wada qaateen safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland ka warbixiyey afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dhaqameedkii iyo dadkii bulshada Jubbaland noo soo jeediyey go'aankii ka soo baxay Xamar maxaad ka qabtaan? Intaasay noo soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen madaxa Soomaaliya go'aan hadday gaari weyday, annagaa go'aankaa gaarray inaad qabiil dib ugu noqotaan oo sidaa xal baan u aragno 2020-ga inaad gaartaan, annagaa arrintaas kale. Annaguna waxaan u sheegnay wix alla wixii halkaa ka yimaada oo dembi inay iyagu leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Jubbaland arrintii uu noo sheegay ee uu shacabkiisa u keenay inay run noqotay oo international community-ga ay caddeeyeen wixii uu noo warbixiyey. Haddaan reer Jubbalandnahay waan ku ammaanaynaa. Annaguna shacabka annaga waxaan u sheegaynaa Intay international communitygu inay iska lahaayeen sababtii go'aanka Xamar ka soo baxay uusan madaxweynahanagu shaqo ku lahayn. Haddaan u sheegayna eegaan Jubbaland shirinaynaa, waana u sheegaynaa arrinta madaxweynuhu noo keena inay xaqiiqa tahay. Halkaasayna nimankii galdarada kula wareegeen. Soomaaliya wixii ka soo baxana international communityga mas'uulka ah, madaxweynahanaguna waa ka bannaanka weeye.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.